Dhammaan madaxda qaranka ee runtii halkan fadhida, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Doctor Cabdilweli, guddoomiyaha baanka, guddoomiyaha gobolka Awdal, madaxda Jaamacadda Camuud iyo dhammaan madaxda kale qaranka ee runtii halkan fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa bahda tiknolojiyadda ee shirkan afraad ee Somaliland ICT Conference ka soo qayb gashay, oo la-aantood aanu runtii shirkani hirgaleen. Run ahaantii Ilaahay subxana wa tacala baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa Ilaahay waxaa ka mid a runtii nicmadiisa inaynu ilaashanno, islaamnimada iyo amniga. Waxa nimcada kor inooga qaadaya ee macaasidu ka mid tahayna runtii aynu ka dheeraanno. Shirkad ahaan, anigoo runtii metelaya shirkadda Telesom, Telesom Group, waxaanu runtii ku faraxsannahay inaanu qayb ka qaadanno shirkan, kana soo qayb galno, keenno runtii talooyinka iyo fikrad soo jeedinta iyo wax ku darista shirkaba runtii aanu halkan maanta diyaar u nahay. Run ahaantii waxaynu haynaa hilin tiknolojiyadeed oo 30kii sano ugu dambeysay soo dhismayey, shirkad ahaanna runtii aanu qayb ka ahayn nus ma rubuc qarnigii ugu dambeeyey runtii tiknolojiyadda ee Somaliland. Businesskeenna iyo dhaqaalaheenna waxa iska bedelay qof walba wuu taaban karaa. Waxbarashadeenna iyo learningka waxaa iska bedelay qof walba wuu taaban karaa. Xataa runtii saameynta uu bulshadeenna runtii ku yeeshay technologygu runtii waynu taaban karnaa. Shirkan runtii ICT technologygu waxaan isleeyahay wuxuu aad iyo aada uga qayb qaadan doonaa in rajada aynu leenahay runtii iyo yacnaa hab socodkeenna iyo hayaankeenna inuu runtii muujiyo. Aad iyo aad baanan wasiirka iyo wasaaraddaba runtii ugu mahadnaqayaa iyo xukuumadda Somaliland runtii arrintan ay samaysay. Technologygu laba dhinac buu leeyahay, innagaa laakiinse go'aansan karnaa go'aamadeenna iyo cilmi baadhisteenna iyo directionka aynu u samayno baa technologygu ka wanaagsan inoogu noqon karaa, ee qaybtiisa runtii negativeka ana aynu runtii uga badbaadi karnaa. Waxaan isleeyahay runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu runtii u baahan nahay inaynu runtii xoogga saarno waa trendka tiknolojiyadda runtii inaan la soconno, oo shirkadaha iyaga runtii waaweyn ee maalgelinta badan technologyga ku sameeyey aanu mar walba waddanka runtii u horseedno tiknolojiyad, si isbeddelka da'yarteenna iyo ganacsigeennu runtii u noqon karo mid la taaban karo. Magacyo badan baynu runtii maqlaynaa. Maanta inaynu social media ka wada hadalno, sidii saaxiibka Ibraahim mar hore ka hadlayey, maba habboona, ee inaynu ka wada hadalno artificial intelligence, inaynu ka wada hadalno muxuu ahaye cloud solutions, inaynu muxuu ahaye ka wada hadalno IoT iyo wixii la mida ayaa runtii mudan, oo aan jecelahay da'yarteennana runtii inaan ku baraarujiyo. Si gaara runtii cyber security-ga oo ah halkudhegga shirkeennana, waxaan aad iyo aad runtii ugu malaynayaa in la abbaaray, waayo adduunyada isbeddelka ku dhacay iyo digitizationka loo socdaa ganacsiyada iyo dowladahaba waa u muhiim in ay runtii xogta ay hayaan iyo maamulkeeda runtii si bulshaduna ay maaragtay waxa weeyaan u ganacsato, ugu adeegato, ee security-gana runtuu loo helo inaynu focus garayno. Waxaa inoo muhiima collaborationka iyo gacmaha inaynu isqabsanno. Waxaa inoo muhiima inaynu runtii future-keenna aynu runtii shape garayno technolojiyadeed. Waxaa inoo muhiima inaynu mustaqbalka da'yartii runtii soo saarno. Waxaanu Telesom ahaan diyaar u nahay geediga aanu hoggaanka runtii u nahay ee tiknolojiyadda inaanu insha Allahu tacaala halkaa ka sii wadno. Dhammaan runtii halkan dadka ka soo qayb galayna waanu runtii ku faraxsannahay. Waxaan si gaara jecelahay inaan wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka halkan jooga runtii idhaahdo waxyaalaha aanu runtii waddanka wax weyn ka qabanay waxaa ka mid ah cloud solutionska waxa loo yaqaano. Waan ognahay runtii qaybo badan oo ka mid a waxbarashadeennu runtii inay maanta ku dhisan tahay. Si gaara wasaaradda waxbarashada iyo dowladda public instituteska waxaan ugu talagalnay inaanu cloud solutionska free ku siino. Gobolka Awdal saddex iskuul baanu ugu talagalnay inaanu system cloud school ah aanu runtii siino, oo aanu jecelnay in laga guddoomo maanta insha Allahu tacaala halkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.